Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul wuxuu kaga hadlay hadlo dhowaan ka soo yeeray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasoo magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ka waday kulamo ay ku abaabulayaan banaanbax looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo looga cabanayo arrinta dhulka, islamarkaana ka dhaca magaalada Muqdisho. Wasiir Fiqi ayaa hadda sheegay in dibadbax dadweyne uusan dhici doonin, isagoo weerar afka ku qaaday qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, kuna eedeeyey inay dhaqaale ku soo qaateen si ay caasimadda ugu sameeyaan banaanbaxyo lagu carqaladeynayo amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee ka jirta Muqdisho. Wuxuu ku adkaystay in dowladda aysan ogolaa doonin in shacabka lasoo saaro islamarkaana la kiciyo iyadoo arrimo siyaasadeed la adeegsanayo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu siyaasiyiinta mucaaradka uu ku tilmaamay inay yihiin xagjiriin siyaasadeed, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu horey ula yeeshay, islamarkaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu horey shirar kala duwan ula yeeshay, dhammaantoodna uu ku aqbalay dalabaadkoodii.
Nin baa xalay hanjabayay, waa soo baxaynaaye, wiilkii lahaa saas maa tihiin, aan is aragno. Ninka sidaas dhahaya hadduu dagaal rabo dad soo bixin karo ee qadiyad ka tahay, gurigiisa inta lagu soo weeraray baa ilmihii waardiyanaya o dhan la laayay, asagaa la dhaawacay, gurigiisa wixii la yaallay o dhanna waa la qaatay. Hadduu rag yahay, raganimada hadda uu ku faanayo oo uu ku hanjabayo, hadduu rag yahay muxuu u soo saari waaye maalinkaa lagu gardaraystay oo ay tahay inaa isdifaacday ay xaq tahay? Maalinkaas eed inuu soo saaro. Amaa islaamo iyo ilmo yaryar dhexdooda in laga soo booteeyo oo laga soo hanjabo, fulaynimo bicaynihaa waaye, waa jabaannimo, waa fulaynimo. Maalinka loo baahan yahay inaad isdifaacidna inaada kelimad dhihi karin, inaad maaragtay gacmaha inta wax ku xidhatid aad maskiin iska dhigtid, nin aan kuu soconna aad dagaal ugu baaqdid, arrintaas fulaynimo weeyaan leenahay. Ha ka soo noqda ninkaas odaga. Annagu waxaan ka hadlaynay bannaanbax, weligan kamaan hadlin. Bannaanbaxna lama diidin, dowladduna ma diidin. Waxaan ka hadlaynay hubka dadka lagu hanjabaya. Waa weli fariintaasaan diraynaa: hub ma soo qaadan kartid. Haddaan ku leenahay, meeshaanaan kaa leenahay, wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto. Laakiin bannaanbax tabeellahaada aa wadatid, aad shucuurkaada ku cabbiraysid, waa kuu furan yahay. Dadna heli maysid, dadna kuu soo bixi maayaan. Dadka shanta dollar la siiyey, war adeerayaalow, nimankaa shanta dollarka ka qaata, guryihiinala jooga.
Hadalka wasiir Fiqi ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo xubnaha mucaaradka tiro dhowr jeer ah laga baajiyey banaanbaxyo ay ku qaban lahaayeen magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaana hadda si dhow isha loogu hayo toddobaadkan oo loo madalsan yahay in banaanbaxu oo Muqdisho uu ka dhaco.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.